Ahaan deegaan ahaan welina xukuumadda waxaa awood niga saaran dhammaan xadka deegaanka Soomaalida, meel walbo xadka deegaanka Soomaalida leeyahay in xadkiisa aad difaacdiin. Ee waxaan hadda mahad aan leeyahay maahin, waa shaqadiinin baa gudateen, gaar ahaan xafiiska hoggaanka nabadgelyada iyo hoggaan libooliska, xafiiska hoggaanka nabibooliska iyo dhammaan xafiisyadan kale kala duwan ee deegaanka Soomaalidaba. Waa ina waajibaadkiina guutiin baa waajib naga saaran. Hanu soo laamo, run ahaantii waxaan u sheegayaa bulshada gobolka City, gaar ahaan beesha Ciisaha, magaalooyin baa naga maqan waaweyn ayaa naga maqan. Magaalada Garba Ciise iyo magaalada Cadaytu baa naga maqan, gacantiin maanta ku jirin. Magaalada Cadaytu iyo magaalada Garba Ciise, labadaa magaaladood gacantiina kuma jiraan, gacan shisheeye gacanta ugu jiraan. Xilligaa maanta annagu farxad haba yaraatee naguma jirto. Deegaanaa naga maqan, gaar ahaan Garba Ciise qabalayaasha hoos imanaya iyo magaalada Garba Ciise way naga maqan tahay. Magaaladan Cadaytuna way naga maqan tahay oo meel istaraatiiji ku taala. Labadaa magaalooyin way naga maqan yihiin iyo qabalayaashooda hoos yimaada. Balse waxaanu sheegaya xukuumad ahaan in magaalooyinka naga maqan sidii gacanteena nagu soo celin lahaydeen inay xukuumaddu hawsheeda ay qabsataa muhiim ku ah. Sidan ay maanta ay u hogaaminayaan ummadda Soomaaliyeed ee labada beelood ee iskugu dhacay ay u tegeen degmada Afdem iyo degmada Muliba, ay uga soo shaqeeyeen labadii beelood ee Hawiye Ciise ay heshiisiiyeen. Haddana arrimo kaloo fara badan oo la taaban karaa naga maqan oo magaalooyin istaraatiiji oo muhiim. Magaalada Garba Ciise dad baa lagu hasuuqay si sharci daraha, calanka hoosteeda lagu hasuuqay, magaaladiina lagala wareegay, ay dadkii bulshadii deganaana maanta ay kala bahsan yihiin, ay dhibaataysan yihiin. Xilligaa muhiimadii annagu haddaan gobolka City nahayn, labada magaalooyin ee istaraatiijiga ahaa, gaar ahaan Cadaytu iyo Garba Ciise, labadaa magaalooyin way naga maqan yihiin. Xilligaa gobolka City dhammaan dadka ku jira mugdi baan ku jirnaa. Mugdigan seen uga bixi karaa wey inaan isweydiin weyn. Odayaashan beesha Ciise waxaan nii sheegayaa magaalooyinka ee gacanta Canfarta ay maanta gacanta ay ku hayaan, ay dadkeenina ka barakiceen, ay colaad inoo abaar inoo dheer tahay. Ma inaan fadhinaa oo magaalooyinkeenna ma si nabadgelyaha iyaad ka sugaysin inay nagu soo laamaan? Cidi naguma celinayso. Dhammaan, gaar ahaan waxaan la hadlayaa beesha Ciise, cid nagu celinaysay magaalooyinka ma jiro, gaar ahaan Cadaytu. Cadaytu xilliga laga soo baxa waddada laamiga Cundhufaa la yimaadaa, Cundhufo xilliga laga soo baxna Garmadow waa la yimaadaa, xaggaaba Awaash laga gala. Xilligaa waa dikadii madoowe istaraatiijiga. Bal qiyaas meel istaraatiiji waa nee macnaynaya. Tusaale ahaan, haddii xaggii xadkii Jabuuti lagaa qabsado oo gaar ahaan magaaladii Cadaytu lagaa qabsaday, dee Cadaytii waddadii laamida gacantiibaa lagaa dhigay noqonaysa, waa meel istaraatiiji ah oo Jabuuti isku xidhaysay Ethiopia. Magaaladii waaba laga haystaa, dadkii deganaa ee bulshadii deegaanka Soomaaliyeed Ciise waa laga barakiciyey, waa la laayay, waa laga barakacshay. Magaaladii maanta gacan sheego gacanta ku jira oo deegaanka Canfarta. Kasoo baxay magaaladii Cundhufa dhexda ku jirta. Magaalada Cundhufana had iyo jeer waa kan dagaalka lagu soo waday ee Liboliskan Canfartu iyo dad iyo maad aragtay dowlad deegaanka Canfartu sidii ay u hanti lahayeen ee qorshaha ugu jira ee magaalada u qadi lahay. Magaaladan xilligaad ka baxdin waa magaaladii Garbaciise. Magaalada Garbaciisena runteeda waa kii shacabkii lagu laayay calanka hoosteeda, dowladdii Etoobiya hoosteeda lagu laayahay, kadibna laga barakiciyey oo la keenay dadkii shacabkii deganaa magaalada Qaraf. Xilligaa deegaanku ahaan wuxuu qorshe ugu jiraa magaaladan Qaraf sidii uu degmo uga dhigi lahaa. Run ahaantii taa wax in lagu ogolaado maaha. Dadkii kasoo barakacay magaaladii Qaraf waa in deegaankoogii lagu ceshaa, Garbaciise lagu celiyaa. Waa dowlad ahaan baan la hadlayaa, mas-uuliyad ka saaran dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda dhexaba. Balse laakiin shacab ahaanteenna annaga gobolka City ahaan iyo beesha Ciise ahaan, dhalinyartii, aqoonyagii, siyaasigii, waxaa muhiimad ininkaan ila hadlayaa magaalooyinka cid maad aragtay nagu celinaysa oo na abaabulaysa oo isku ked xidhaysa oo goobahayna nagu celinaysa habeeraataa ka sugina. Inaan annagu is abaabulno oon isku xidhnaano oon qorsho samaysano, hadaf ujeeddo dheer aan samaysano sidii aan labadaa magaalooyin aan dadkeenii laga soo barakiciyey inaan ugu celino.
Horta run ahaantii bulshadeenu maalin walba way dhintaa. Dhimashadu waa xaq weeye. Xilligaad halgamaysid waxaa kaa hor imanaya qabadooyin aada u fara badan, in lagu burburiyo dhulkaaga, la gubo guryahaaga, la gubo, in lagu laayo, waxa oo dhan way kaa hor imanayaan. Laakiin waa qabadaha, waa laga gudbaa. Waxaan kaga gudbi karnaa dulqaad dheer iyo samar dheer baan, dulqaad adag baan kaga gudbi karnaa. Balse waxaan u sheegayaa bulshada gobolka City, gaar ahaan labada magaalooyin ee maantana naga haysta gacanteena aan ku jirin, Garbaciise iyo Cadaytu iyo Cundhufaba iyo qabalayaasha hoos yimaaday, waa kuwan hadda Canfartii dhulballaadhsi weyn bay soo wadaan, ay sii wadaan dhulka. Waxaan maalin dhow maqlayay magaalada Madane, tuulada Madane, inay maad aragtay maalqabeena Canfara oo dowladda dhexe rag hooftii ay hogaaminayaan dhulkii kusii ondheendheeyeen sidii ay maalqabeeno dhulka ugu wareejin lahaayeen, dhulka loo maalgashan lahaa, iyo kuwa magacii deegaanka Canfarta ku inay ku maalgashaan rabaan. Hadda waa magaaladii qura ee noo hadhay ahaydba waa Madane. Xilligaa maxaaba noo hadhay? War xukuumadda deegaanka Soomaalida waxaan nii sheegayaa, ee gaaraan xafiiska hogaanka nabadgelya, dhammaan xukuumad ahaan deegaanka, war waajibaadka ummadiina wax niga saaran inaad difaacdiin, inaad magaalooyinka naga maqan sidii ummadeen lagu celin lahaa aada baraarujisiin. Balse maaha maanta hawshan labadan beelood ku heshiiseen, waa waajibaad naga saaraa, taa waad ku guuleysateen, waad ku mahadsantihiin. Balse laakiin hawlo fara badan oo qabyaa nigaa jira oo niniga fadhiyo inaad waajibaadkiina aad gudatiin. Run ahaantii warar waxaan maqlayay social mediaga lagu soo tuuray rag fara badan oo Ciisaha oo maad aragtay deegaan gobolka City kasoo jeeda in ay u yihiin dowlad deegaanka Canfarta, inay u yihiin qaab sirdoon ahaan ugu shaqeeyaan, oo wacal odayaasha gandaha iyo qaar kaga jiraan baa laleeyahay. Run ahaantii arrintaa waxaa la odhan karaa laba weji bay leedahay. Mid waxay noqon kartaa in rag ay kasoo shaqeeyeen oo Ciisihii gudihiisa in ay maadara kala shiki weyn kala dhex dhigaan ay rabaan, qodobtaa wuu noqon karaa, oo si kala shikiga ayna kala dhex dhigaan, si aan duqeytigeena Ciise ahaa iyo aqoon-yahaninteenii, siyaasiyiinteenii iyo hogaaminteennii baan kala shikino, shacabkeenii iyo duqeytigii beesha Ciise ay kala shikiyaan beeshii Ciise ee haba yaraatee wax sir ali isweydaarsan ay rag ujeeda kasoo shaqeeyena. Mid qodobka noqon karaa. Talabaadina dee arrin dhaban wayna iska noqon kartaa, oo arrin hadday dhab tahayna kolley waan kama sii hordhacayna wixii jira soo bixi. Balse waxaan u sheegayaa dadka damiir kale, haddaad damiir leedihiin, aduu deegaankaagii, dhulkaagii, dadkaagii kaa maqan yahay inaad u shaqaysid. Dhammaan waxaan la hadlaya dadka gobolka Sidii dhagalayeesha, indhayeesha, cidda ku xidhan deegaanka Canfarta la sheegaya leeyihiin way la shaqeeyaan oo sirdoon bay u yihiin dowladda Canfarta ay la shaqeeyaan, ee wax u basaasaan dadka Ciise ay ka dhex shaqeeyaan, ay kala jebiyaan laleeyahay. Haddaad maanta ciddii ku jirtay, waxaan leeyahay fariina kala baxa, waayo maanta sidaad ula shaqeynaysid weligaa ulama shaqeynaysid. Waxaad u fikirtaa caruurtaad dhali doontid siday xorriyadda ugu noolaan doonaan dhulkaaga iyo deegaanka ugu noolaan doonaan. Maanta adigu haddaad la shaqeynaysid oo dadkii aad kasoo jeeda aad barakicinaysid, ood maad aragtahay shisheeye ula shaqaynaysid, deegaanadaadiina si fudud aad Canfarta ugu wareejinaysid, waa dad kale leeyahay beesha Ciise ay kasoo jeeda Canfar bay la shaqeeyaan baan la hadlaya. Hadduu wax garad yahay, hadduu aqoonyahan yahay, hadduu siyaasi yahay, iyo hadday aad dhalinyartiin, iyo hadday cidday doonto may noqotaa, waar waxaan leeyahay damiir yeesha. Arrinta hadday jirto ay ragga aad ku jirtiin faraha kala laabtaan leeyahay. Dhammaan wayna qusaysaa, faraha kala laabta, daniiguma jirto, waan inagu shaqaysanayaa. Taa wax ay nii taraysaa habeeraatay may jirto. Waa inaan ku xisaabtanaa hadafkeena, ujeedo dheer waa inuu yeesha, waa inaan qorshe yeelanaa, qorshaheenna oo ku salaysan sidaan deegaanadeena u xoreyn lahayn, gaar ahaan beel ahaan inaan ku tashanno, aan garab joogsanno ciddii fikir caafimaad qabato wadata ee bulshadeena isku soo dhaweynaysaa, ee duulimaadkeena meel qura aan wejigeena cadowgeena meel qura aan wala jeedin lahayn, si aan cadowgeena isku keen soo baxaystay ee welina is abaabulaya, dal iyo dibad is abaabulaya, ee gaar ahaan dowladdii ay dowladdoodiina garab joogto. Annagu laakiin waxaan leenahay beesha Ciise haddaan nahay in cid noo ceel noo qadan iyo ceel loo qadan iyo cid noo maqan ma jirtaan ku xisaabtamayna. Ee balse annagu ahaan waddan waxaan ku hoos noolahay dowladi ka jirto, waa run, dowlad dhexa ka talisa, dowlad deegaan baa ka talisa, balse laakiin labadii dowladoodba cadaalad kama hayno oo waxqabad kama hayno. Annagoo dowlad ku hoos nool baan nagu hoos noolayaa oo.
Oo nagu hor barakicinaya oo dhibaatooyin nagu geysanaya. Xilligaa waa inaan ka tashanaa sidii aan uga badbaadi lahayn ciddan isku keen soo bahaysatay ee deegaanadeenna doonaya ilaa inay Casbuli, Erar, ilaa Afdam dhulkaa oo dhan kusoo dhul ballaadhsi ay yimaadiin ay la wareegaan bay rabaan. Xilligan nin walbo dhammaan oo dal iyo dibad joogo dhinaciisa waxaan iniga kiin baahan yahay sidii aan dhulalkaa oo dhan u badbaadin lahaan, cadowgan usoo tashadan aan u fashilin lahayn qorshihiisana nooga baahan yahay. Midnimadeennu waxay muujinaysaa haddaan dad midaysan noqono, cid walbo isku keen soo kaashata waan iska difaaci karaa. Laakiin annagoo tafaraaraqsan oo isku xidhnayn oo runtii waxaa jira siyaasiyiin dadka dhalan habaabisa oo maad aragtay bulshada ka dhex shaqaysta oo iska jiraan, oo siyaasiyiin khasaare way jiri karaan oo dadka sidii ay isku soo dhaweyn ay u tashan lahayd kala farqisaa jira oo ka niyad jabi ku abuursa. War annagu ma niyad jabayno, xaq baanan ku taagannahay dhulkeena inaan difaacno, inaan dhulkeena badbaadsano xaq aanu leenahay. Siyaasiyiinta dadkeenan kalsooni darrada ku kala dhex ridaysa waxaan leeyahay ka waantoo baan leeyahay in aan ka shaqeyno ummadeenna. Waxaan wax ku nahay dadkeena reer miyiga degan ee ceedceedda kuleylkaa dhacaya dhulka u degan ee saxraga ee had iyo jeer aan maad aragtay difaacayay had iyo jeer cadowga, habeen xilligay seexdaan habeen kale talomaa laysoo wereer leh u dhimanaya ee u shahiidaya. Horta dhammaan dadkii kasoo shahiiday dagaalada ku shahiiday waxaan leeyahay dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ka baxay Allah u naxariisaan ilaahay. Dadkii kasoo barakacay magaalada Garbaciise iyo Cadaytu ee maanta ku sugan gobolka City iyo qabalayaasha ku sugan, waxaan leeyahay dadka in la abaabulo oo la ururiyo oo goobahooda sidii lagu celin lahaa, sidii goobahooga lagu celin lahaa in qorshaheega laga shaqeeyo. In maad aragtay soo ururaanay magaalada Dirdhabe iyo degmada Shiniile iyo meelaha kale iyagoo sadaqaysan ay ku baahaan ma qurux badno. Waxaan annaga nooga baahan yahay inaan dhiirigelino oon abaabulno oon meelahoogii lagu celiyo ee si isku difaacalaan u dhiirigelinaa. Run ahaantii waxaan maqlayay dhibaatadii waagii ka dhacday Garbaciise in shirqool ahayd oo runtii shay loo heshiiyey inay ahayd oo maad aragtay ilaa dowladda dhexaan leenahay Etoobiya. Runtii waxaad u malaysaa Soomaali ahaan haddaan nahay in ay adeer noo yihiin qoomiyadaha kale. Xilligii Soomaaliya qoomiyadaha kale isqabaan, bal qoomiyadaha kale una nooga xanayeed xagga kaaga cad. Xilliga runtii waxaan nooga baahan yahay Etoobiya xilligaan nidhaano war Etoobiya de runtii xilliga la yidhaha Amxaar, Tigree, Oromo iyo Soomaaliya Canfar, dee annagu inaan kaalimaha ugu dambeyn inaan ku jirnaan u arkaa, waayo dowlad deegaankeena Soomaalida waa la maamulaa. Horta runtaan isku sheegna, waa la maamulaa, dowladda dhexaa maamusha. Dowlad xora ma nihin xilligaan nahay Soomaalida Etoobiya, dowlad xora ma nihin, waa dowlad la maamulaan nahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxay hoos tagtaan dowladdan dhexe ayaa laga maamulaa. Dowladdan dhexena waxaa hogaamiya dee ra-iisul wasaaraha ayaa hogaamiya. Xilliga dowlad deegaankeena waa dowlad deegaan deegaankiisa awooddaa uu leeyahay, dastuurka uu leeyahay, xorriyadiisa awood inuu dalkiisa deegaankiisaaba wax maamulo uu ku difaaco awood inta uu leeyahay ma jiro. Sababta inuu uma jirin waxaa kaaga cad deegaan la maamulo u madax bannaan ma nihin, oo waa kaad arkaysid dowladda dhexe unba amar soo siinaysaa isagoo shacabkiisii la barakicinayo oo la leynayo inuu deegaankii difaaci karayn oo kaba hawshiisii ka gaabinayo. Xilliga taasina waxay noo keentaa caqabado aada u waaweyn. Isbedel walboo dhaca kasoo bilow waqtigii Cabdi Maxamuud Cumar deegaanka hogaaminayay, dowladda dhexe unbaa maamuleysay waqtiga. Inkastay maad aragtay bulshadii kasoo jeeday Garbaciise iyo Cadeytuba magaalooyinka jiray ee gacan shisheeye gacanta ugu gelinba dee isbedelkii 40 sano gudaheega ku yimaaday deegaankii Soomaalidana waxaa dhacay maad aragtay in xukuumaddii isbedelka ahayd ee Mustafa Maxamed Cumar hogaaminayay deegaanka Soomaalida in maad aragtay hawshiisii ka gaabiyey. Waxaa la yidhi geedow iimo geysana gabalkay baa kugu jira. Macnaha waxay ka dhigan tahay Dadkiinii mas-uuliyiintii gobolka City ahaa ee beesha Ciise in may aragtay isku xidhnaansho adag lahayn, dadkoogu damqanayn, ay damiir lahayn, deegaankoogii, dalkoogii, dadkoogii difaaci lahayeen, ayna maad aragtay kursigoogii ka door bidayaan. Tusaale ahaan, Soomaali waxay nagu xamataa maanta. Soomaaliya haddaad tihiin, gaar ahaan Soomaalida Itoobiya, maanta waxaa hogaaminaya kursiga ugu sarreeya waa beesha Ciise aan leeyahay. Waana runoo dee madaxweyne ku-xigeenka xisbiga PP da, Mudane Aadan Faarax, iyo dowladda dhexe hogaaminaya oo Soomaali ahaan kasoo jeeda oo awadda ra-iisul wasaaraha uu ku xigaa waa laleeyahay. Haddana runtii awad uu ummadiisa ku difaaco oo shacabkii lagu barakiciyey Garba Ciise iyo Cadaytuba lagu laayay isagoo cambaaraynaya ka hadlaya ma arkayno. Taasina waxay noo tahay Soomaalidii, war Ciisow dee qayladiina na wareerina, waayo waddankii ininkaa u sarreeya, waadna ooyeysiin baan leeyahay. Heer waxaa la yidhahdaa beesha Ciisuhu dowlad madax bannaan oo Jabuutina waad leedihiin, sidee haddana maxaad ku oyeysiin baan lagu yidhahdaa. Runtii taas waxay halkaa ka muujinaysaa in gudaheena dhaliil weyn ay ka dhex jirto xilligaa taasi. Laakiin bulsho waxaan uga jawaabayna ummadda Soomaaliyeed, nin siyaasiya oo ummad matalaya, beel Ciise ma matalaya, dantiisa ayuu matalayaa. Inaad taadna ogaatiin baan doonaynaa. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadda aad joogtiin, waxaan ii sheegayaa walaalaheed, waxaa Soomaalinimo lagu yahay in maad aragtay wadajir wax layskaga difaaco dhammaan deegaanka Soomaalida, 11-ka gobol ee deegaanka Soomaaliyeed. Meel walboo joogtiin waxaan naga codsanaynaa gobol ka tirsan goboladiina deegaanka Soomaaliyeed hadday dhibaata ku dhacdo, mise la barakiciyo, mise dhibaatooyin fara badan loo geysto ummadda Soomaaliyeed, si mar qura aan iskaga difaaci lahayn aan wadajir inaan fadhiga uga kacnaa. Tusaale ahaan Itoobiya waxaan ka nahay qoomiyad baan ka nahay, 82 qowmiyadood baa Itoobiya ku nool, qoomiyad baan ka nahay. Xilligaa Soomaali Galbeed dhammaan waxaan u sheegayaa, anagu Soomaali Galbeed baan nahay. Soomaali Galbeed haddaan xaq iyo xaquuq waxaanu leenahay maanta, waxbaan nii baraarujina nii sheegayaa. Ummadda Soomaali Galbeed baan nii sheegayaa. Itoobiya xaaladeedu maanta waa kaad arkaysin, dhibaatooyin fara badan iyo colodooyin fara badan baa ka socda. Annagu Soomaali Galbeed haddaan nahay inaan noqono dad ay tashi yeesho, dad dantooda ka tashada inaan noqonaa. Bulshadeena gumaysi uma adkeysan karno, waayo qarnigii 21aad baan ku jirnaa, uma adkeysan karno inaan gumaysi dheer noogu sii jirno. Xilligaa Soomaali Galbeed aqoon-yaanintiisa iyo waxgaradkiisa iyo siyaasiyiintiisa dhammaan waxaan nii sheegayaa, Soomaali Galbeed Itoobiya ku nool haddaan nahay inaan ka tashanaa ay ka tashi dheer oo istaraatiijiyad leh oo hadaf dheer ku salaysan sidii aan uga xoroobi lahayn gumaystahan gacanta nagu haysta. Waayo gumaystaan gacanta nagu haysta waxaanu leenahay dee haddaan sanadba sanad ka dambeeya dhulkeeni uu sii yaraanayo, deegaanadeeni uu sii yaraanayo, oo kolba lasii boobayo, waxay iman doontaa 30 sano kadib dhulkii Soomaali Galbeed aan ku lahayn Itoobiya inaan maad aragtay kolba sidii nooga qaadanayo xadka Soomaaliya na gaadhsiinayo. Xilliga dhulkii Soomaali Galbeed Itoobiya ku lahaydna cidla ay qacan shisheeye gacanta ugu geli doonaan oo dhulkiina laga wareegaya, annakiina jiritaankeena la baabiin, nana dhaqan doorin, dad jirana aan noqonayn dee. Taas inaan noqon waxaan ku xisaabtanaa sidaan uga muuqan lahayn Itoobiya. Mise waxaa la yidhi waddanka mise ka muuqano mise ka maqno baa la yidhi. Run ahaantii kama muuqano kamana maqanoho. Runtii labada mida in qodob inaan qaadanaa muhiima. Haddaan ka muuqan karin oo waddanka taladeenii la maqlayn oo nana maqlayn oo xaquuqdii aan ku lahayn, xaq iyo xaquuqdii aan ku lahayn aan ka helayn, de waa inaan ka tashanaa. Tusaale ahaan ummadda Soomaaliyeed waddanka Itoobiya dhibaatooyinka ku haysto aad u fara badan bay yihiin. Waxaa kamid ah xilligay sharciyada u doonanayaan baastaboorada kale waa lagu adkeeya ummadda Soomaaliyeed, sharciga baastaboorka waxba lagama siiyo, dhibaatooyin fara badan baa ka haysta iyo xaquuqooyin aad fara badan baa dhibaatooyin fara badan naga haysta. Tusaale ahaan Itoobiya, wasaaradaha Itoobiya oo dhan, shaqaalaha Itoobiya oo dhan xaq kuma leenaho, kamana qayb qaadano oo kagama jirno, kagamana jiro oo xaq iyo xuquuqdeeni kuma haysano.
Dhammaan safaaradaha Etoobiya o dhan, safaarada dalka dibadda o dhan waa la magacaabaa, wax Soomaaliya kaga jirta ku yartahay. Wasiirada Etoobiya hal iyo midho baan ku leenahay. Xilliga waxaan leenahay inaan ku qanacno Etoobiya xaqii xuquuqdeennii baan ka haynaa in idhaahno maaha. Taa waxaan ugu dalaya ummadda barnaamijka ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay Etoobiya xaqii xuquuqda aan ku lahayn wax fara badan oon ka haysan baa jira. Run ahaantii Etoobiya waxaa lagu kala cabsoodaa nin walbo aqli loo Soomaaliyeed ee dhega iyo indhalaba uu garan Etoobiya wax lagu kala cabsoodo, lagu kala dambeeyo. Dimuqraadiyad wax la yidhahdo Etoobiya kama shaqeeyo. Runtii xaqiiqdan soo sheegnay, Etoobiya wax lagu kala cabsado maaha. Ninba ninkuu ka awood weyn yahay iyaa laga cabsado oo la ixtiraama oo laga dambeeya. Taa waxaan u sheegay ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed xilligaan isku iskaashano siyaasiyiinteenna, aqoon-yahaninteenna iyaan wax badan wax ka qaban karnaa. Welina waxaan leeyahay xaggan aan uga mahad celinaya ururka ONLF la yidhaahday oo u dagaalamaa uu soo halgamayay dowlad deegaanka Soomaalida. Ururka ONLF runtii waa urur ummadda Soomaaliyeed xaq iyo xaquuqday leeyihiin u difaaca. Run ahaantii waxaan aaminsanahay ani ahaan, Xasan Cabdoosh ahaan, ururka ONLF haddii uu jabhadda ONLF la leeyahay hadday Etoobiya ka dhaqdhaqaaqin ayna jirin ummadda Soomaalida Etoobiya in la aqoonsanayn ee waxba ahayn baa la odhan lahaa, waana lagu tuman lahaa oo ninamaba aqoonsadeen. Ururka ONLF runtii waa inaan dhiirigelino halgankeyga ee horey ay kasii socotaan leeyahay, sababta ururka ONLF waa urur ummadda Soomaaliyeed jiritaankiisa difaacaan aaminsanahay. Runtii Ogaadeen unbaa lagu tilmaamo Ogaadeen, laakiinse wuxuu ka dhigan yahay waa deegaanka unbaa lagu magacaabay Ogaadeen. Waqtiga Ingiriisigii uu guumeysanayay ummadda unbaa Ogaadeen la yidhi, balse ururka waan kolleyba waa la cusboonaysiin karaa oo dib urur magaca ummadda Soomaaliyeed wadaaga mustaqbalka waa laga dhigi doonaa. Balse waxaan leeyahay Etoobiya si adoo fadhiya oo gurigaaga fadhiya oo si dimuqraadiyad inaad wax ka heshid way adag tahay, waayo dimuqraadiyad Africa kama shaqeyso runtii. Nin walbana ninba ninku ka awood weyn yahay ayaa wax rita. Xilligaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee aqoonyaninta meel walba jooga ee dal iyo dibad ku nool, gaar ahaan deegaanka Soomaalida ku nool, waxaan nooga baahan yahay qabiil walba ka kooban in ummadeena Soomaaliyeed sidaan u midayn lahayn xaq iyo xuquuqdaan ku lahayn Etoobiya inaan waridi lahayn inaan qorsheya ka shaqeyno. Haddaan Etoobiya xuquuqda inaan ka lahayn ka weynana, waxaan noqon doonaa dad ayatashi leh oo Soomaali Galbeed oo hadafay lahayn ku halgamayn. Hadafka ay lahayn waxaa kamid ah inay ka xoroobaan waddanka Etoobiya ee waddan ka madax bannaan adduunka laga aqoonsan yahay noqdaan. Runtii xaaladda Etoobiya cakaran maanta ka jirta, nin walba oo siyaasi oo Soomaaliya Etoobiya ku nool xaaladda Etoobiya ku suganta waa la garanayaa. Nin walba in awoodiisii iyo khilaafadan maanta ka jira. Xilligaa waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ku nool aan u sheegayaa marnaba in Soomaalinimadu aan kala maarsamayn. Maanta deegaanka galbeedka City ee maanta dhibaatada ka jira, haddii gobolka City la burburiyo oo la tirtiro, gobolada kale deegaanka Soomaalida way ku xigaan. Inaad taa ogaatiin baan Soomaaliya nii sheegaya. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee mudane Mustafa Cagjar uu hogaaminayo, war taariikhdu inayna qorin. Runaantii mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida maanta xukuumadda Cabdi, xukuumaddan Mustafa Maxamed Cumar Cagjar uu hogaaminayo, taariikhdu inayna qorin. Xilka maalintaad qabatay dhulka aad ugu imato sideedaa u xaji. Waxay iman doonta waqtigii inuu madaxweynuhu Mustafa Maxamed Cumar xilka uu yimaaday, dhulkii Soomaalidu lahayd dhintaa leeg baa laga qaatay. Taariikhdu way ku qormo. Haddii aad wax soo biirisin, waqtigii madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida ka talinayay uu joogayna dhul intaa leeg baa ummadda Soomaalida soo biiray. Haddii taaka Soomaaliyeed dhulka laga qaato, taariikhdu mugdi baad ku jirtiin. Mustafa Maxamed Cumar qurama, dhammaan mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida matalaya iyo xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida matalaya iyo dhammaan waxgaradka iyo ogaasyada deegaanka Soomaalida matalaya, waxaan nii sheegayaa maanta intaa uu xilka Mustafa Maxamed Cumar uu hayo 4taa sano gudaheega dhul Soomaaliyeed hal qabale haddii la qaato, dee waxaa taariikhdu ku buuxsamaysaa waxaa la qaatay waqtigii Mustafa Maxamed Cumar uu xilka deegaanka ka hayaa dhulka la qaatay noqonaysaa. Taariikh xumi baad gali, adoo maahine ubadkaaga ayaa abtarsiin looga dhigi doonaa waqtigii waraabihiin waqtiguu xilka hayo deegaan Soomaaliyeed waqtiga intaaba leeg buu laga qaatay. Tusaale ahaan madaxweyneyaasha deegaanka Soomaalida matali waxaa kamid ahaa Cabdi Jibriil. Waqtiguu madaxweynaha deegaanka ahaa qabalooyin aad fara badan ayaa deegaanka Soomaalida faraha ka baxay ahayd oo laga qaatay. Dee taariikhdu maanta way ugu jirtaa, waxaanan qarinama way ugu jirtaa. Waqtigu Cabdi Jibriil xilka hayay, qabalooyin aada u fara badan oo deegaanka Soomaalida ka tirsaneen, ummad Soomaaliya ku nooleeyeen, ay maanta deegaanada kale gacanta ugu wareegeen. Xilliga xagga maxaa kaaga caddee? Dee madaxweynihii talada waqtigaa soo maray, inta madaxweynihii dowlad deegaanka soo maray ilaa dhowr iyo toban bay ka kooban yihiin. Madaxweyne walbo xilka yimaada oo xukuumad hogaamiya, intuu xilka hayo dhul haddii uu deegaanka Soomaaliyeed leeyahay la qaato, dee madaxweynaha waqtigiisa uu joogay unbuu taariikhdu ku qormaysaa. Taasina waxaa ku caddaynaysa, bal dib aan iskugu laamano inta madaxweynaha deegaanada soo maray, bal in intee leeg baa deegaanada Soomaaliyeed waqtigii isbeddelka Itoobiya ka dhacay. Bal yaa dhigtaan kasoo qaadano waqti yaa dhigta talada imatay Itoobiya, waxaa lagu heshiiyey qoomiyad walba meesha aan ugu imano ha lagu joogsado ayaa lagu heshiiyey oo dastuurka Itoobiya loo dhigay. Qoomiyad walba xaggaan ugu imano xadkeyga ha ilaalsato. Magaalada madaxda ee Soomaaliyeed ee magaalada Dirdhabe runtii isijidad gacanta Soomaaliyeed bay kaga baxday. Magaalada Dirdhabe waa magaalo caasimada oo istiraatiiji oo halbowlo Itoobiya u ah. Waxaa lagu heshiiyey ahayd Soomaali siyaasiyiintoodii, ururkii maxay Leegada iyo ONLF-tu, waqtiga isjidadkii siyaasiyiintooda gudahoogan bay magaalada Dirdhabe gacanta kaga baxday. Tusaale ahaan, ururkii Leego la odhanaya ee ururkii ONLF-tu hadday ku heshiin lahaayeen waqtiga, waa waqti naga tegay maanta, dima soo hadal qaadan, balse laakiin waxaan xasuusin doonaya jiilalka dambe ee soo kordhaya ee dhalinyarta maanta daadoodu ay 30 jirka tahay, 25 jirka yihiin, inay wax maqlaan, taariikhda dib u eegaan baa muhiimadii. Waqtigii isbeddelka Itoobiya ka dhacay, siyaasiyiinteenii Soomaaliyeed hadday iska kaashan lahaayeen, maanta gacanta magaalada Dirdhabe gacanteena kama baxdeen oo waxay noqon lahayd magaalo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida. Balse laakiin waqtiga TPLF dana gaaray ka lahayd. Waqtigii ninkii Meles Zenawi hogaaminayay, Dirdhabe waxay ahayd caasimadda labaad ee Itoobiya. Casmara xilliga lagu xigo iyo Addis Ababa, Dirdhabe ahayd. Waa meel economy sector bay ahayd, dhaqaalaha Itoobiya ku fadhida oo istaraatiiji ah oo wadanka Jabuuti iyo wadanka Soomaaliya ee xad la leh, oo wax walbo alaaba xagga laga soo maro lagu cashuurayo magaalada Dirdhabe. Xilligaa waa magaalo ila dhaqaale. Xilligaa qorshe waxaa la qaatay magaalada Dirdhabe in dowladda dhexe toos u maamusho ee hoos tagto. Run ahaantii dowladda dhexe ayaa xakunta toos Dirdhabe, oo tusaale ahaan haddaan ku sheego 40 wasaarad wax ka badan bay ku leeyihiin magaalada Dirdhabe. Xilligaas taa darteed bay uu ninkii Meles Zenawi waxaa gacanta ugu hayay. Laakiin waxaa laga dhigayay siyaasiyiintii labadii urur ee ururkii Leegada iyo ururkii ONLF-ta gudahooga ayaa la iskugu daray. Sidaa darteed bay gacanta ummadda Soomaaliyeed ka dhex baxday magaaladii Dirdhabe. Xilligan waxaan leeyahay ururadeena siyaasadeed ee ummadda Soomaaliyeed, had iyo jeer mudnaanta inaad siisiin in aad siaad u difaaci lahaydeen dhulka iyo deegaanka ayaa ugu muhiimsan, lagana heshiiyey danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Danta guud ee ummadda Soomaaliyeed maxaa ka mid ah? Deegaan iyo dhulba in laga heshiiyo waa qodobka koowaad. Urur walbo maanta deegaanka ka taliya mudnaanta waa inuu siiya dhulka ummadda Soomaaliyeed sidaan ku difaaci lahaa. Talabaadna, tirkoobka Itoobiya runtii Soomaalida waa la yasaa, dib baa loo dhigaa. Ummadda Soomaaliyeed tirakoobka guud si sax haddii loo sameeyo tirakoobka deegaanka Soomaalida, runtii waxaa la odhan karaa ilaa 10 milyan wax ka badan ilaa ayaan ku qiyaasi karnaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan nahay deegaanka Itoobiya deegaanka ugu khariirad ballaaran baan nahay. Macnaha tirakoobka guud si sax haddii loo sameeyo 15 milyan wax gaadhay waan noqon karnaa. Deegaankeenu waa deegaanka ugu ballaaran baan Itoobiya uguna khayraad badan. Waa inaan ku xisaabtamnaa deegaanka ku khayraad badan baa deegaankeena ka koobanna haddaan khayraadkeena sideeda u isticmaalnaa. Geographically waa deegaanka ugu ballaaran baa nahay. Deegaankeenu waa deegaanka ugu ballaaran ee Raskamboni ilaa maad aragtay xadka Jabuuti, xad ballaaran intaabaan leenahay. Khayraadka waxaan leenahay dhulka intaa ballaaran, khayraadka macdantaan leenahay, khayraadka xoolahan leenahay. Xilliga cuduudeenna haddii aan iskaashano maanta waxaan noqon karaa waddan iskii u madax bannaan waan noqon karaa runtii, haddii awood haddaan xuquuqdeena Itoobiya aan ka lanahay. Xilligaa murti waxaan u socday ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne walbo xilka la keeno waa inuu ku xisaabtamaa maalintuu xilka qabto deegaanadu maamulaya tirakoobka guud qabayla imise qabaluu deegaan ka kooban yahay, imise qabalay buu deegaan ka kooban yahay deegaanka Soomaalida, imise degmooyinna uu ka kooban yahay. Waayo madaxweyne walba yimaadee inuu kusii biiriyo yaa fiican tuulooyinka iyo qabalayaasha iyo degmooyinka. Run ahaantii Cabdi Maxamuud Cumar wax baan ka baranaa runtii. Waxyaabaan ka baran wax kamid a Aad buu u ballaarin jiray deegaanada, tusaale qabalayaashu ayuu badin jiray, degmooyinku la badin jiray. Taasina waxay ku caddaynaysaa xilliga goob walba maamul loo sameeyo, awood la xoojiyo, degmooyin loo sameeyo, awoodad badan baa ka imanaya. Tusaale City, galbeedka City, haddii tusaale Garbaciiso degmo laga dhigo, awood ayay yeelanaysaa, maamul gaara yeelanaysaa, ciidamo maleeshiya gaara, boolis gaara, way isdifaacayaan. Haddii Cadaytu laga dhigo degmo laga dhigo, saa kadaalik way isdifaacayaan. Cundhufo haddii laga dhigo, way isdifaacayaan. Laakiin balse maanta nasiib darro, meelihii halbowlaha ee istaraatiijiga ahaa, Garbaciisan qacantiina way ka baxday, Cadaytu Cundhufana qacantiina way ka baxday. Taana waxay noo keenaysaa taariikh xumi. Maanta ciddan talada haysa taariikh xumi u keenaysaa. Waar nin walboo mas-uula oo meeshuu doona ha joogee, taariikh xumida inaad ka carartiin baa qurux badan. Abaan laynuguma qabo xukuumadda maanta deegaanka Soomaalida ka talinaysa inay deegaanka meel walbu deegaanku ka tirsan yahay, dhulkiisa iyo shacabkiisa inaad ka warhaysiin. Hadday tahay abaare hayso, ummadda loogu gurmado. Hadduu cadow soo weeraro, aad ka difaacdin, ciidamo la geeyo, la difaaco, dhulka la difaaco. Waa waajibaad naga saaran deegaanka. Abaal laynaguma qaban xukuumadahaan deegaanka leedahay iyo mas-uuliyiinta maanta xilka haysa, waa waajib naga saaran. Arrintu waa sida. Run ahaantii waxaan kusoo gabagabeynayaa, halganku wuxuu u baahan yahay in laga cajisin oo maad aragtay had iyo jeer la baraarugsanaado. Runtii toddobaadadan wax colaada oo dhimashaha ka 3 iyo 70 cishe lagamaba soo sheegin galbeedka City. Haddana laguma xisaabtami karo dadkan, dad lala heshiin karo, la aamini karo, la jiifsan karo maaha. Canfartu waa dad lasku halayn karana maaha. Xilliga waxaan leeyahay dadka gobolka City jooga, gaar ahaan degmooyinka iyo qabalayaasha shacabka ku nool, ka fiig joognaadaan leeyahay. Nin walba dhulkiisa uu joogo inaad ku dhimatiin xaq baad u leedihiin, waa jihaad. Waan idin garab taaganahay. Waxoogaa social mediagan baryaan waxaan kusoo biray aan maqlayo dad basaasiina, odayaasha gandaha lagu dhex yeeshay oo qaar aan maqlayay arrimaha. Runtii inaan bal ciddan warkaa in la xaqiijiyo, hadday jirto ciddaa jirtana dee layska ilaaliyo, layska dhex saaran bay noqon. Hadday jirina runtii dadkan ujeedo gaara inay ka yeelayiin oo noqon karta dadka laysku diro, taana inaan iska ilaalina aada u fiican. Muhiimaddii taariikhdii in wax walba taariikha dib aan u eegnaa fiican. Tusaale Etoobiya taariikhaheyga, siyaasaddeeda, marxaladahay soo martay inaan dib u eegnaa fiican. Yaa dhigta waqtiga imatay dhulkeenii intii inta leeg laga wareejisana laga qaatay, maanta talinaysa waa isla isbedelin waxaa dhacay. Laakiin xisbiga yaa dhigtay raggii ka talinayn baa maantana joogo, xisbi PP da isku bedelay. Xilliga Soomaaliya inaan ku xisaabtana ma had iyo jeerba in adeerna noo noqdo waddanka Etoobiya, dadka qoomiyadaha kalena aaba loo noqdo. Taa inaan ka tashana waajibna saaran muhiimadeenii, waayo mas-uuliyiinteena waa la maamulaa, dowladda dhexa maamushaa, farta loo soo qoro unbaa. Runtii cuntada milixda waa lagu macaaneeyaa, waan anagu mas-uuliyiinta sare dowladda dhexe xilligaan nahayna dee waa milixdii unbaa hal qof iyo laba qof lasoo qaataa oo lagu daraa, milixdii cuntada lagu macaaneynaya nahay. Laakiin ciddii talada ka go-aysay, ummaddiina difaacaysay, haddii heer deegaan ninka siyaasigu wax waajib ka saaran xilligu dowladda dhexe matalaya, deegaan matalaya, ummaddiisa inuu difaaca waajib ka saaran. Laakiin hadduu noqdo milixdii cuntada xilligii lagu daro macanaanaysay unbaan u arkaa mas-uuliyiin sare oo deegaanka Soomaalida ilaa heer federaal ku jira deegaankooga say u difaaci laayeen, hadday maal iyo muruqba tahayba iyo kama hadlaane, xilligay deegaanada kale dhibaatooyinka ka dhacaan bay cambaarayaan. Balse laakiin mas-uuliyiintiina wax waajib saaran waxaan ii sheegaya, haddaad damiir leedihiin, deegaanadiina xilliga dhibaatooyin magaalooyinkii la burburiyo, in la xasuuqo, dhibaatooyin loo gaso, inay mas-uuliyiintii kasoo jeedeen. Kolleyba waxaan aaminsanahay mas-uul walba heer deegaan jooga mise heer federaal joogaba waxaad ku joogtaa ummadda Soomaaliyeed ee kuma joogta Etoobiya. Ciddan iska dhaadhicinaysaa nin dowladda dhexe ku jiro, nin Soomaaliya wuxuu ku joogaa dowladda dhexe ku jiro Etoobiya u matalaa, waa been. Wuxuu ku joogaa ummadda Soomaaliyeed ee dowlad deegaan Soomaalida ku joogaa. Hadduu dowlad deegaanka Soomaaliyeed Etoobiya ka tirsanayn, ma xil baa loo magacaabi lahaa? Nin saroo dowladda dhexe ku jiro looma magacaabin. Xilligaa siyaasiyiin fara badan oo yidhahdaa jira, ragga mas-uuliyiinta heer federaal ku jira waxba kama quseeya arrimaha deegaanka, kama hadli karaan. Waa been, way ka hadli karaan, wayna qusaysaa, waa waajib ka saaran.
Sababta uga saaran wuxuu kasoo jeedaa deegaanka Soomaalida. Xaggee xildhibaanna kasoo bixin? Mas-uuliyiinta heer federaal xildhibaanna xagee laga soo doortay? Ma deegaanka laga soo doortay? Ma waxa laga soo doortay Amaaraa kalil, mise Oromiya kalil, mise waxa laga soo doortay Tigray kalil, mise waxa laga soo doortay Canfaar? Waxa laga soo doortay deegaanka Soomaalida laga soo doortay. Ragga mas-uuliyiinta heer federaal ee xilalka sare ka hayaan ni sheegaya, waxay ku jiraan waa deegaanka Soomaalida. Ummadda Soomaalida bayna matalayaan. Xilliga ummadda Soomaaliya dhibaato xilligii la karbsato waa inay ka jawaabaan. Dee run ahaantii shirkii xildhibaanimada ee heer federaal, runtii gabadh Ayaan Cali Muuse la yidhaahdo way weydiisay arrimaha Canfarta iyo Ciisaha. Inkastay si adag inay weydiisa wanaagsanayd way weydiisa, laakiin arrimaha Canfarta iyo Ciisaha iyo dadkii soo barakacay Garba Ciise maxaa ilaa hadda wax looga qabanaya way weydiisa. Waa gabadh dhiig leh, runta way wanaagsan tahay gabadha, si fiican bay weydiisay, laakiin jawaabteedii sidii lagu habboonayd kuma jawaabin. Laakiin waxa loo baahnaa in sidii u baahnaa ay ku jawaabaan. Xildhibaan qura mayn, macal xildhibaanada kaleba inay saa uga hadlaan baa fiicnay. Gabadha xildhibaanada gobolka sidaa kasoo jeeday deegaanka Soomaaliya meel dhibaato ka dhacday saa kale inay weydiinayso waan aaminsanahay. Xilliga muhiimaddii waxaan idin sheegayaa, hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, inkastoo kolal fara badan ay soo galayaan, war ummadda Soomaaliyeed ee dowladdeeganka Soomaaliya Etoobiya ku nool haddaan nahay, gaar ahaan Soomaali Galbeed, ummadeenna, dalkii dadkeenna saan difaaci lahayn aan ku xisaabtano xaaladaha guud ee Etoobiya, siyaasadeena aan la socono, wixii bulshadeena iyo dadkeena wadanana danta bulshadeena aan ka shaqayno. Meel walba ummadda Soomaaliya dhibaato ka jirtana wixii aan ku caawin karno aan ku difaaci karnana hanyeelo. Waxaan ilaahay sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.